Assalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabta iyo akhyaarta nagu xiran. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo ama aan kuu sharaxo qisada ku hoos jirta muuqaalkan adiga hadda kuu muuqda. Waxaa laga yaabaa inuu hadda adiga markii aad daawato wax caadi ah kula yahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sharaxo in muuqaalkan uu noqday mid viral ah oo ay daawadeen dad aad u tiro badan oo malaayiin qof ah. Haddaba arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, nimankan muslimiinta ah ee jooga goobtooda ganacsi ficil ay sameeyeen waxa ay ku mutaysteen inay soo jiitaan malaayiin qofood oo dunida dusheeda ku nool qalbiyadooda, aadna ay u hadal hayaan dad badan oo aan muslim ahayn iyo kuwa muslimiin ahba. Soo dhowaada. Ka hor intaan muuqaalka kula wadaagin, fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna hore waan kaaga mahad celinaynaa oo nala joog oo nala dhammaysto ilaa iyo muuqaalka. Haddii aad tahay saaxiib cusubna, fadlan leegta saar, commentigana ra'yigaaga iyo weliba waxa taladaada nagula wadaag. Insha Allah waan qaadan doonaa waana dhegaysan doonaa. Sida kuu muuqata, ninkan dukaanka soo galay waxaa lagu iibiyaa dukaankan moobeelada iyo waxyaabaha elektaroonka ah. Waxaa soo galay nin dhalinyaro ah oo caddaan ah. Dabcan dukaanka markii uu soo galayey wuxuu iska dhigayay qof doonaya inuu wax iibsado. Sida caadiyan dukaankii gudaha ayuu u soo galay, waxaana dukaanka ku sugnaa laba qof oo ahaa milkiilayaasha, midna shaqaale ahaa midna milkiilaha ahaa. Ninkii waxa uu dalbaday oo doonayey oo ahayd inuu gacmaha ku fiiqa ama uu tilmaam ku siiyey moobeello qaali ah. Moobeelladii ayaa farta laga saaray. Waxa uu wataa fanaanad huudi ah oo uu madaxa ku daboolanayo, sida midkaan hadda aniga aan wato kale. Fanaanadan qofka markii uu ilaa intaan u qarsado, haddaba ciduu yahay lama fahmi karo, waayo dunida waxaa laga aqoodaa qofka indhaha. Fanaanadan sida ku muuqata ayuu madaxa soo gashtay, hoosna ayuu fiirinayaa. Taa waxay tahay inuu doonayo inuu ka badbaado hadday kaamira meesha ku jirto inuu wejigiisa qariyo. Balse markii dambe si uu kalsooni u siiyo, koofidii ayuu iska qaaday maadaama inuu carar u rabay. Laakiin maxaa ku dhacay? Bal daawo. Waxaa cajiib ah in raggan dhallinyarada ah dhowr jeer oo hore dhibaato noocan oo kale loo geystay, laakiin iridooda waxa ay leedahay irid otomaatig isku xiranta oo iyaga ay furaan. Mar kastoo qofka ka baxana xirmaysa, mar kasta uu soo galana qofka otomaatig u xirmaysa. Ninkii waxa isku dayay inuu moobeeladii gacanta markuu ku dhigo uu cararo, laakiin iridii ayaa furmi weysay, waagiina ayaa ku baryey. Balse xariif ayuu ahaa, waxa uu dib ugu soo laabtay oo uu dib ugu keenay moobeeladii, gacantana ka saaray nimankii ganacsatada ahaa ama dukaanka ku jiray. Laba nin ayay ahaayeen. Markaas wax dagaala ma samey karin, sababtoo ah laba nin maadaama yihiin waa ay isgaraaci karaan oo ay bartaas ugu wici kareen boliis, laakiin maysan dhicin.
Owners of this store in
Ficilkay sameeyeen ayaa wuxuu noqday ficil aad u yaab badan. Waa ay fasaxeen ninkan, waxna kumaysan dhihin, booliisna uma wicin. Laakiin muuqaalkii waxay ku baahiyeen Twitterka, waxayna ku qoreen haddii ay jirto dhibaato ku haysata oo ku saabsan cunto ama waxa cunto haddii aad la'dahay oo dhaqaalo dhibaato dhaqaalo ku haysato, fadlan inoo soo laabo, inoogu imaa dukaankeena, waan ku caawinaynaa. Waxaana taas ay dhammaan dadkii daawaday muuqaalka qalbigooda taabatay, iyagoo commentiga lagu soo wada qoray dadkan waxayna bareen oo ayna tusiyeen iimaankooda iyo waxa ay tahay. Waxaa dhacday in dadka qaar su'aale ay ka soo weydiiyeen, balse jawaabtay bixinayeen waxay ahayd diinteena suuban ee naxariista badan dad ayaa xumeeyey, laakiin waa diin oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala nagu yiri isu gargaara adduunkan dushiisa intaad saaran tahaan si samada linkaga soo gargaaro, linkaga caawiyo. Sidaas laadligeed waxaan nahnay dad muslimiin ah, diinteennuna waa nasteexo iyo naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan. Waxaan caawinaa dadka u baahan caawimaadda, ayay commentiga ugu jawaabeen. Taasna waxay ka dhigtay in fideogan uu noqdo mid cajiib ah oo dadku o dhan ay.